Magaalada Muqdisho maanta waxaa laga daafuray shirweynaha mashruuca kobaca wax soo saarka iyo adkeysiga ee Soomaaliya oo loo soo gaabiyo Spring, oo ay si wadajir ah u hirgelinayaan Wasaaradda Maaliyadda iyo Sanduuqa Iskaashiga Badan ee Soomaaliya iyo Bangiga Adduunka. Shirkan oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa diiradda lagu saaray horumarinta kobaca dhaqaalaha, abuurista shaqooyin, xoojinta jawiga ganacsiga iyo fududeynta maalgashiga gudaha, waxaana lagu soo bandhigay warbixin guud oo faahfaahinaysay ujeedooyinka mashruuca Spring oo lagu qiimeeyey in ka badan 100 ilaa 105 milyan, kaasi ujeedkiisu yahay in lagu dardargeliyo kobaca dhaqaalaha dalka lana xoojiyo nidaamka maaliyadeed ee Soomaaliya. Shirkan waxaa ka qaybgalay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka, guddoomiyaha Bangiga Dhexe, madaxda bangiyada, ganacsato, xildhibaano, hoggaanka mashruuca Spring iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda Doctor Suleymaan Sheekh Cumar iyo guddoomiyaha Bangiga Dhexe Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayaa sharxay muhiimadda mashruuca, iyagoo xusay in Spring uu dabooli doono caqabadaha hortaagan horumarka maaliyadeed ee dalka.
Mashruucani waa mashruuc runtii faa'iido weyn ugu fadhiya dalka iyo ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ka kooban yahay si guud waa afar qaybood ama afar component. Saddex ka midihii, mid ka midihii waa sidii mashruuca loo maamuli lahaa, laakiin saddexda kale waxay u yihiin sii wadid meeshii mashruucii hore ee Scale Up uu ku istaagi doono. Waxay xoojinaysaa si guud kor u qaadista financial sectorka iyo waxa la yidhaahdo enabling environment oo ganacsiga iyo isku xidhka hay'adaha dowladda xagga maaliyadda. Waxay kaloo ku jira component la yidhaahdo access to financing oo loogu talagalay in ganacsatada yaryarka ah lagu maalgeliyo oo lagu bulaaliyo. Si guud mashruucu saddexdaa component buu ka kooban yahay. Waa deeq ay maaragtay Bangiga Adduunku Soomaaliya ugu deeqeen. Waxaan aada ugu mahad celinayaa deeqsinimada Bangiga Adduunka oo mashruucan u suuro geliyey in laga faa'iidaysto.
Run ahaantii, xilliga aynu ku jirnay iyo kaynu weli ku jirno oo aynu haddaba, inkastoo aynu safar dheer soo gallay, wax badanna qabanay, waxaynu u baahannahay taageero noocaas, waayo waxaynu dhisaynaa shuruuc. Shuruucdaas waxay u baahan tahay khibrad iyo aqoon. Aqoontaas waxay u baahan tahay resources iyo in la geliyo. Waxaan u baahan nahay technology iyo qalab casri ah oo lagu shaqeeyo. Waa wax aada u qaali ah. Bangiga Dhexe qura haddaad idiin sheego, malaayiin dollar baa ku baxday inta imika u qabsoontay infrastructure-ka ama technology-ga ee uu hadda ka hadlayay Abukar oo isuduwaha mashruucan. De waxaynu maanta awoodi lahayn may ahayn. Waxyaabihii laga hadlayay ee uu presentationka ku sameeyey Abukar qaarkood waxay nagu qaadan lahayd muddo aada uga badan muddaday maanta inagu qaadatay haddaynaan helin taageerada.
Dhinaca kale, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa tilmaamay muhiimadda maalgelinta kaabayaasha tamarta, isaga oo sheegay in magaalada Muqdisho keliya ay rabto in lagu maalgeliyo 100 milyan si loo yareeyo qiimaha sare ee korontada.
Magaalada Xamar keliya la rabaa 100 milyan in la geliyo oo shaqadeedii socotaa. Higsiguna wuxuu yahay sanadka soo socda iyo sanadada ka dambeeya inta mar 50% qiimaheedu hoos u dhaco. Meeshaasi meeshaynu rabnay maaha, laakiin waa bilow fiican. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka ugu qaalisan qiimaha korontada, waana waxyaalaha curyaamiyey runtii inuu dhaqaalaheenu kobco, in wax soo saar ku uu horumar sameeyo, in warshado yaryar la abuuro, in kama dambaysta shaqo abuur uu yimaado. Waxaa ka mid ah arrimaha mashaariicda kale ee mashaariicdan hadda, mashruucan hadda aynu daah furayno, iyaguna kaabayaasha u ah horumarinta infrastructure-ka kale ee sida transportka, Oo mashaariicda bangigu nagala shaqaynayo hadda sidii kor loogu qaadi lahaa ganacsiga iyo isugudubka ganacsiga ee gobolka iyo isdhexgalka dhaqaalaha ee gobolka loo maalgelin lahaa, hadday tahay daraasadihii iyo feasibilitieskii loogu talagalay corridorskaas regionka isku xidhaya in la sahamiyo, in la qorsheeyo, in la design gareeyo, kama dambaystana la dhiso. Markuu mashaariicdani maalgeliyaan wax soo saarkii, wixii la soo saaray meel laga dhoofiyaa la rabaa. Marka sidaasay isugu xidhxidhan yihiin. Waa tusaalayaal yaryar, laakiin dhammaantood waa iswada kaabayaan. Dal ahaanna waxaynu qaadanay siyaasad dhaqaale oo ganacsigu hogaaminayo. Marka financial sectorku lafdhabar buu yahay in la horumariyo. Duruufaha ku gadaaman, walow koboc weyn la sameeyey, oo waxaan filayaa 2014-kii hantida bangiyada ganacsiga loo leeyahay 150 milyan meelahaasaa lagu qiyaasi jiray. Maantana in ka badan 2 bilyan ayaa assetska commercial banksku lagu qiyaasaa. Waxaad qiyaasi kartaa markaa inta la tallaabsaday, laakiin weli caqabado waaweyn oo u baahan in laga gudbaba ayaa ina hor yaallo oo loogu talagalay mashruucan iyo mashaariicda kale inay furdaamiyaan.
Mashruucan ayaa loo arkaa mid dhisaya aasaas dhaqaale oo hufan, waarana, kana jawaabaya baahida dalka, isaga oo ka qayb qaadanaya mustaqbal dhaqaale oo xoog badan kana faa'iido bulshada Soomaaliyeed.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.50 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.